Musharax Guuleed Ciisood oo hore u shaaciyey inuu u tartamayo doorashada soo socota golaha wakiilada kana tartamaya gobolka Maroodijeex oo maanta jijaad ku qabtay gudaha magaaladani Gebile, ayaa sheegay inuu gebi ahaanba ka tanaasulay hankiisa musharaxnimo ee golaha wakiilada inuu u tartamo, islamarkaasina si kul u dhaliilay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Sidoo kale waxa uu Guuleed Ciisood sheegay inuu u tanaasulay musharax Cabdikariin Maxamed Dheere oo uu sheegay inay isku raacday beeshiisu, kaasi oo sidaa uu sheegay Guuleed Ciisood uu dhisi doono musharaxaasi ay beeshiisu isku raacday, isaguna uu sidaasi kaga tanaasulay hankiisii musharaxnimo ee golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex uu u tartamayey. Isagoo amuurahaasi Guuleed Ciisood ka hadlayana waxauu yidhi:
Bismillaah. Waxaan shirkan jaraa'id maanta waxaan u qabtay waxa weeyaan xisbiga UCID ayaan ka mid ahaa. Waxaan soo joogay 8 sanno, 2014-kii ayaan ku biiray. Rag badan oo way ku jiraan wanaagsani, raggaa waxaan leeyahay wayn wada joognaa. Waxa weeyaan maanta anigoo Guuleed Ciisooda waxaan u tanaasulay oon qaatay talada tolkay baan qaatay. Tolkay halkay mareenna waan maray. Cabdikariinna waan dhisaynaa insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo.
Si kastaba hatee, tanaasulkani maanta uu sameeyey musharax Guuleed Ciisood ayaa kusoo beegmisa wakhti aan liiska kama dambaysta ee musharaxiinta u tartamaya gobolka Maroodijeex ayna xisbiyada qaranka Somaliland soo saarin weli. Guuleed Cali Ibraahim Case, SAAB TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.